Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii laydmo, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho saakay iyo wixii xalay dhacay ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii laydmo. Xalay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid ka degan sidii labadii maalmood ee la hore, kadib dadaalo dhexdhexaadin iyo waanwaan ah oo ay sameeyeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dhinacyo kale. Wararka la helayo waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ciidamada iyo maleeshiyaadkii isku horfadhiyey xaafado ka mid ah Muqdisho ay si weyn hoos uga dhaceen. Maalmihii ka horreeyey xalay waxaa jiray dagaalo iyo rasaas culus oo laga maqlayay degmooyin ay ka mid yihiin Howlwadaag iyo Cabdilcasiis, kuwaas oo sababay barakac dad rayid ah iyo burbur hantiyadeed. Saakay magaalada Muqdisho waxaa ka jira degenaansho muuqda, balse dhinaca siyaasadda waxaa weli taagan xiisad xoogan. Muranka ugu weyn wuxuu ku saabsan yahay isbedelada dastuurka iyo muddo kororsiga la xiriira hay-adaha dowladda, arrin ay mucaaradku si adag uga soo horjeedaan, halka dowladda ay ku doodeyso in tallaabooyinkaasi sharci yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa toddobaadkan si weyn uga hadlay xaaladda dalka, iyagoo ku baaqay xal siyaasadeed iyo wadahadal. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka waxay sheegeen inay soo afjareen howlgalladii amniga, islamarkaana ay dib u soo celiyeen kala dambeyntii magaalada. Shacabka Muqdisho ayaa ah kuwa ugu badan ee saameynta dareemay. Qoysas badan ayaa ka guuray xaafado ay rasaastu gaartay, halka ganacsiyada qaar ay hakad galeen intii ay socdeen iska horimaadadu. Saakay waxaa dib u furmay waddooyin badan oo muhiim ahaa, waxaana ay dib u bilowday isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga caasimadda. Marka xaaladda si qoto dheer loo eego, waxaa muuqda saddex qodob oo waaweyn. Khilaafka siyaasadeed hadda ma aha oo keliya hadal iyo shirar siyaasadeed, balse wuxuu gaaray heer ay dhinacyo kala duwan ciidamo iyo taageerayaal hubaysan ku yeeshaan gudaha magaalada. Tani waxay muujinaysaa culeyska siyaasadeed ee taagan. Labo, ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida African Union iyo Intergovernmental Authority on Development ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda, islamarkaana la bilaabo wadahadal siyaasadeed. Mar kasta oo khilaaf siyaasadeed ka dhex qarxo dowladda iyo mucaaradka, waxaa kordha fursadaha ay kooxaha hubaysan uga faa'iideysan karaan mashquulka siyaasadeed iyo amni ee jira. Tani walaaca ugu weyn ee ay qabaan falanqeeyaasha amniga ayaa sidaas ah. Haddii wadahadalladu sii socdaan, waxaa suuragal ah in Muqdisho ay sii ahaato mid degan. Hase yeeshee, haddii aan xal siyaasadeed laga gaarin muranka jira, waxaa dhici karta in xiisaduhu dib u soo noqdaan. Gabagabadii, saakay Muqdisho waxay u muuqatay ka degan sidii maalmihii lasoo dhaafay, balse xasiloonidaasi weli waa mid jilicsan. Mustaqbalka dhow ee siyaasadda Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay awoodda ay madaxda dowladda iyo mucaaradku u leeyihiin inay miiska wadahadalku ku xiliyaan khilaafadkooda, si looga fogaado dib ugu soo noqoshada rabshadaha iyo qalalaasaha cusub. Dhanka kale, haddii aan in yar aan kasoo qaadano xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedkaasi, ayaan ayadana qeyb aan kusoo qaadan doonaa haddii Allaydmo. Xalay Baydhabo waxay ahayd mid degan marka loo eego bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada ammaanka ay sii wadeen feejignaanta gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Saraakiisha dowladda iyo kuwa amniga ayaa maalmahan xooga saarayay sugidda amniga, gaar ahaan meelaha muhiimka sida garoonka diyaaradaha, xarumaha dowladda iyo wadooyinka muhiimka ah. Dadka magaalada ayaa si dhow ula socda wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo wadahadallada siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed. Saakayto, arrinta ugu weyn ee laga hadlayo Baydhabo waa sida loo xalin karo khilaafka siyaasadeed oo muddooyinkii dambe ka taagnaa maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafka ayaa salka ku haya murano la xiriira doorashooyinka maamulka gobolka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo weli isku haya jihada siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah hogaamiyaashii hore iyo taageerayaashooda ayaa weli leh saameyn siyaasadeed iyo ciidan, taasoo sii adkeynaysa in xal degdega la gaaro. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan saakay waa joogitaanka ciidamada ku sugan hareeraha Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weli ku jiraan heegan sare. Mas-uuliyiin sare ayaa dhowaan booqday ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo si ay u dhiirigeliyaan howlaha amniga. Arrintan waxay muujinaysaa in inkastoo dagaalo waaweyn aysan hadda socon, haddana hay-adaha ammaanka ay ku digtoon yihiin suurtagalnimada in xiisaduhu dib usoo cusboonaadaan. Marka laga hadlayo amniga Kismaayo, guud ahaan waa degan tahay marka loo eego gobollo kale oo Soomaaliya ka tirsan.
Si kastaba ha ahaatee, khatarta Al-Shabaab ayaa weli ka jirta, gaar ahaan deegaanada miyiga ah ee ka baxsan magaalada. Toddobaadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar ku saabsan howlgallo ka dhacay deegaano ku dhow Kismaayo, taas oo muujinaysay in ciidamada amniga ay sii wadaan dagaalka ka dhanka kooxaha haweysan. Arrinta ugu weyn ee saakay laga dareemayo Kismaayo ma aha oo keliya siyaasadda, balse waa xaaladda abaarta iyo macluusha. Kumanaan qoys ayaa ku nool xeryaha barakacyaasha ee duleedka magaalada Kismaayo kadib markii ay kasoo qaxeen gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Qoysaskan ayaa wajahaya cuntayari, biyo la-aan iyo adeegyo caafimaad oo kooban. Qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ayaa la sheegay inay la tacaaliyaan kororka caruurta nafaqadarada daran qabta. Dekeda Kismaayo oo ah halbowlaha dhaqaalaha Jubbaland ayaa weli shaqaynaysa, waxaana magaalada ka socda dhaqdhaqaaqyo ganacsi. Hase yeeshee, ganacsatada qaar waxay walaac ka muujiyeen saameynta ay abaarta iyo xaaladaha siyaasadeed ku yeelan karaan dhaqaalaha gobolka. Haddii aan eegno magaalada Gaarisa, xalay magaalada Gaarisa guud ahaan waxay ahayd mid degan marka loo eego rabshado waaweyn ama weeraro lasoo sheegay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ayaa weli ka walaacsan falal dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan dhacdooyin mindiyo loo adeegsaday, dhac taleefano iyo weeraro ay geysteen kooxaha dhalinyarada ah. Hay-adaha ammaanka iyo madaxda degmada ayaa sii wada kulamo iyo qorshayaal lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada, iyadoo dadka deegaanka lagu boorinayo in ay la shaqeeyaan ciidamada. Dhanka siyaasadda, Gaarisa waxaa weli saameyn ku leh dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee heer qaran. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dhowaan soo gebagabeeyey socdaal uu ku mareeyay gobolada Waqooyi Bari, isagoo ballanqaaday mashaariic cusub oo dhinaca biyaha, korontada iyo waddooyinka ah. Sidoo kale, siyaasadda deegaanka waxaa aad looga hadalhayaa dib u doorashadii Aadan Ducaale, taas oo sii xoojisay doorkiisa siyaasadeed ee gobolka. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa wararkii aynu saakayto idinkaga keenay deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah. Intaan warkian warkiisa xiga aan kumudada waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.